Ma taqaan ninkan? Ha.
Ninkan kal yaqaan miya? Hay walaalow, Ethiopian u egyahay markaan maxaa qaldan?
Okay.
Timii dhaadheera.
Saa u jab, saa u jab.
Timii dhaadheera. Hay. Hay. 90-ga walxow isku daba gediha ninka ummadeena maaha. Haye. Fiiri, markaa rabti inaa dadka wax tusisa, kan soo qaado, kan soo qaado, Dairow.
Kee soo qaataa?
May maqlaysaa? Kanaa lasoo kanaa lasoo qaataa midka oo microphone leh, midka oo microphone leh, kaas si fiican u shaashadaada hoos fiiri, microphone uu leeyahay, baasha podiumka haa waa kaas.
Maxaa ku qoran?
Dadka hadda marka soo saar, dadku si fiican ay u arkayaan. Kow.
Maxaa ku qoran?
Ah. Bar Train.
Bartaman. Bartaman.
Bar train miya? Bartaman maxaa waaye?
Haddaba sheekadan kaga sheekeynaysa waxaa u dhegeysa marka.
Haye.
Sheekadan kaga sheekeynaya horta no sheekada.
Kow.
Haddaan sheekadan aan soo bandhigo oo baaristan aan haayo aan soo bandhigo, ninka meelaha ka qayla, meelaha ka qayla, maarata odaga ku jira, ku jira maarata. Kiiskan haddii lasoo bandhigo oo dowladda reer galbeedku ay gacanta ku dhigaan, ninkaa u dhammaantay. Inuu qofkan dadka maarata social media waa balowd moogta, dadka raba inay annaga nala dhiilgareeyaan oo meelaha ka qayqayliyaan oo caytamaan maarata ya. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal kelmad oo beenana kuu sheegin. Riboodka aan ku siinaya iga dhegeyso. Waxa dhaca iga dhegeysay, riboodka aan ku siinaya ya. Fiiriya.
Isee. Isug, isug, isug. Tani waa adkaatay, intaan garanayn waa dhaaftay.
Fiiri, ninkaana kaaga warramaya. Naha ninkan waxaa la Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow baa la yihahdaa ya.
Waaye.
Ninkan 2009-kii hotel Saxaafi laba nimo Faransiis ah, milaa Denis Alexa, kii kalena soo baxsaday, yuu ka afduubay. Xisbul Islaam u galay.
Waaye, hotel hotelka oo dhaga badan ay ku dhimanayeen soo maha?
Ay ku dhimanayaan oo ka afduubay, waa baxsaday, Kenya u galay. 2010-kii Kenya galay, waa ka sii baxsaday.
Kow.
Wuxuu tegey South Africa.
Haye.
Isagoo South Africa jooga yaa walaalkii ilili jir suxuufiyo cabsiye ahaa iyo waxay afduubteen markabka saliidda ee Sacuudi Carabiya, Xuseen Xamarow iyo waxay afduubteen Xuseen Ibraahim Maxamuud Xamarow, Maxamuud waa Xamarow. Yaa waxay afduubteen markabka Sacuudi Carabiya ee saliidda waday. Dadka annaga noo sheekeeyaan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Waaye.
Markii afduubteen, walaalkiisaa la soo hadlay, wuxuu yidhi soo laabo. Burcabadeed yaa markaas waxay noqotay buumin. Burcabadeed yaan ku haya kiiskee, soo laabo Xamarow.
Waaye.
Wuu laabtay. Afduubkii maraakiibtuu ka qayb galay, waxbuu afduubtay, waxbuu sameeyey, intuu ka dhacay lacag buu shaqaystay. Waata uu dilaayo niman badan oo kamid ahaa ninkii Mariixaanka ahaa, waa tuu dilay ninkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Ducaysane ama Maxamed Weershe Falan Falane, waa tuu dilay baroor kace. Markaasuu dilaya Axmed Sayruuq iyo uu ahaa staff iyo Sahrami gabadh laado oo reer Faarax Rooble qaadwala ahayd, iyo uu ninkaa la dilaya uu ahaa staff ula socday.
Haye.
Dhegaysayaa.
Waa gartay.
Waa la ama bixiyey, baasaboor Soomaaliya loo sameeyey, baxaa la yidhi, waa dhoofay. Kenya maray, South Africa u galay, Johannesburga laga soo celiyey. Johannesburg markuu tegey aa la yidhi baasaboorka Soomaaliga ma aqoonsanin, waa la soo celiyey, Soomaaliya lagu celiyey. Soomaaliya kusoo laabtay. Soomaaliya uu joogay, Michael More weriye la yidhaahdo oo haysta dhalashada Germany iyo Maraykanka haysta oo weriye ahaa oo hadda inta cagabsi karo ya Michael More yow niman sacade isaga afduubteen. Walaalkiisa u tegay Xuseen Xamari, waxaa soo baxa ma gaar Allah ku ride bax. Sanadka 2010, 2012 wey, 2010-kii baxaa la yidhi baxa.
Haye.
Baxaa la yidhi walaalka wuu baxay. Ninkii marka Kenya u tegey, saamatii kara moogtahay meesha la yidhaahdo South Africa oo waa tii laga soo celiyey baasboor Soomaaliya soo wata garoonka, tahriibuu ku gala marka. Ya.
Lug.
Markuu lug ku galay,
Haye.
si aan loo ogaan, maadaama la raadinayo sirdoonka Faransiiska ay raadinayaan oo sirdoonkii Sacuudi Carabiya iyo kuwa markabka ay raadinayaan iyo dadkii maraakiibtu afduubal raadinayo oo kuwa Maraykanka ay raadinayaan, maadaama uu Michael Mora wax ka afduubay, ya wuxuu ninkii la baxay, wuxuu yidhi Etoobiyaan baan baxayba Amxaarig ah. Meesha South Africa u tagay, warqadda refujigu dalbaday, wuxuu isku dhiibay inuu yahay nin Etoobiyaana. Wuxuu la baxay Bortaman Sesferka Uguni oo la baxay.
Adooga kii dhalay. Hor ku soo celi, maxaa tiri? Baguri maxaa tiri? Fertaman Baguri.
Sylvester mujda Bartaman Sylvester Uguni, Bartaman Sylvester Uguni oo la baxay baasboor South Africa.
Haye.
Travel document yaa la siiyey.
Waay.
Baasboor South Africa ah oo adi marka hore refujigu qaatay. Markii dambe nin buu ninka xogtaan isiinaya oo muqallaska u tegey, lacag buu siiyey, wuxuu odhanaya Maraykan aadaan rabaa, fiise oo Brazil ahaa loo soo tuure St Paul, maxaa la meel oo Brazil ku taalla fiise uga degay ayaa loo sameeyey. Baasaboorkana waxaa loo sameeyey 3-dii bisha November ayaa loo sameeyey, 3-dii bisha November 21-kii ayaa loo sameeyey baasaboorkan.
2000
Fiisihii wallaahi oo bilaahi oo talaa telefonka ku jira alla ii soo diray. Habeen dambena waxaan wareysanayaa ninkii muqalliska ah ee soo dhoofiyey yaa halkan ku wareysanayaa, ninkii muqalliska ahaa ee soo dhoofiyey fiisihiisii iyo baasaboorkiisii South Africaanka uu ii soo diray. Ninkan saddexdii bishuu qaatay, shantii lixdii meelahaas waa soo dhoofay ee Brazil u tegey, 21-kii Nofembar Maraykan uu ka tegey. Dukumentiga hadda oo Maraykan ku haysto wuxuu ka dhacayaa dukumentiga hadda oo haysto waxaa ugu qoran Mahad Ibraahim Maxamuud oo af Soomaaliya ugu qoran. Wuxuuna ka dhacayaa 3-da bisha shanaad 2025-ka oo ka dhacayaa. Just look it. Maxaan hayaa marka? Baasboor Soomaaligiisii, baasaboorkiisii oo South Africaanka ee dhalasho Etoobiya uu ka qaatay, magaca Etoobiya u horeed. Waxaan hayaa dukumentigiisi Maraykanka, saddexdiin hayaa. Ninkaasi inuu dembiiliyaha ma cadda mise ma cadda? Kol haddii asoo magac Etoobiyaana wata oo ku dhuumanaya inuu Etoobiyaan yahay oo South Africa baasboor uga qaatan la hayo, ninkaas dembiile ma yahay mise ma ah? Adaa ogaa doontid.
Dambiile weyn wey.
Dadka lama rabo. Annagu dadka qofka dembi gasha ciidaa gashay.
Annagu isu joojin mayno, annaga taageeri mayno argagixiso, annaga taageeri mayno burcabadeed, annagu taageeri mayno. Fiiri, hadda iga qora maanta, aniga ma qarsanaya.
Kiiskaas haddaad
Codkayga duuba. Daahir xiray yaare, ninkan asaa is xiray, ani ma xirin. Ninkan asaa dembiga isgeliyey, aniga ma gelin. Ani maa dhaha burcabadeed noqo, ani maa dhaha saraakiil oo Faransiis afdub, ani maa dhaha weriye oo Amerikaan iyo Germany afdub, ani maa dhaha basaboor oo ku samaysa magaca Ethiopia.
Maya. Mid hal waxaan horta ka rabaa inaan kuu sheego, Daaro. Arrintaas aad sheegaysid, haddii proofkeeda aad hayso, laa shaki waa xabsiyu galaya. Waxa aad hadda ii sheegtay iyo xogta aad sheegtay, aniga xataa emotional iga dhigtay. Haddaa waxaas ay run yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, automatically xabsiyu galaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha, fiisihiisi ilaahow intaan dhal iga qaad, fiisihiisi baasaboorkiisi South African haya, baasaboorkii Soomaaliyan haya, dukumentigiisa Maraykankan haya, oo Ilaahay igu ogyahan ku Xabashiya ugu qoran, Ethiopian inuu yaa ugu qoran baartaman iguuni. Hay. Kadib rag buu hor imaana, hooyadaa was, aabbaha was, eedaa was, meelo ka sheekeyna. Yaa galti waay qof oo dembi galay ilaa intaa la eg, dhib intaa la eg geystay. War wiilashii yaryaraa ee Saleebaan iyo kuwii Sacad iyo kuwii Cayr ee dembiilayaasha ahaa ayaana soo fariisan meeshaan. Nin run baan ka ahaalno. Dadkii oo dadka aan shisheeye wax u gaarsiin ee Soomaali dhexdeeda dilay ayaa dhunta. How do you think qof oo dembi intaa la egalay inuu dadka hor imaan kara? Ama waxaa marka waxaan ka lama rabaa marka meeshaan cay looma joogo. Waxaan rabaa annaga dalkan ku noolna si edeb ku noolna. Aniga weligeena markaan joogay, markii la dilayay Martin Elder, ninkii dilay waa gudbiyey, waana ka sheekeeyey, waa ka qoray warbixin. Sababtaas ay sababta laisoo gosto websiteka Almujaahid dhihi jiray ee khawaarijta ay dhaheen dilinku xukumeen 2 milyan madaxiga dhigeen. Aniga weligay waxaan ka sheekey jiray dadka dhibaateeya, weligay waa ka sheekey jiray, haddana ka sheekayna. Ama inac ama ijeclaaw, haddaad rabto inaad nadiif noqoto, don't do it. Haddaa Cabdullaahi yar aan kugu soo helo inaa ummad dhibaataynaysid, wallahi waa ka sheekayna. Maxay gaani waxaa sunna haddaa ummad dhibaataynaysid waa ka sheekayna. Okay, waxa aan sheegaya hadda Soomaali ma tahay. Haddaan been sheegayo, so nin Yurubiyan mihi, so iska ma joogo reer galbeed, mataqan westernka ma joogo. Dee ninkan way dacwey karaa haddaan been ka sheegayo, way dacwey karaa haddaan been sheegayo. Ninkan free ahaana. Haddaan ani been sheegayo, ninkan not guilty aa laleeyahay, dembiil noqon maayo ninkan. Okay, wax hore macnaha qof been meel ma gaarta mogta. Haddaan run sheegayo, og yahay ninkan he is go to jail. Lagu sheegayo dowlad baa isku qabsanaya, Jarmalka, Maraykanka.
Waa dhamaatay, Dairow. Horta arrinta aad ka sheekeynaysa arrin halisteeda la waaya oo cabsi cabsideeda leh. Ninkan hadduu intaasoo keysa galay, maba ahaynba midii inuu yimaado wejigaysa, inuu meelahan keeno, inuu xishoodo eed. Haddii waxa weeye howlahan oo kale uu ku jirana, ma ahayn inuu fight galo oo dagaal galo.
Baleedo muqaliskii Fiisihiisa u sameeyey oo ku tegey meesha la yidhaahdo Brazil yaan keenaya, halkaa ka sheekeynaya, dhegeyso.
Maanta
Saleebaan futo isla galeen, waa qabsanaya.
Taasaa noo ballama, Dair. Waa ku salaama, Dair. Khayr badan ku rajaa ku.